Russia oo diiday in uu meel mar noqdo gebi ahaanba qaraarkii cunaqabataynta ahaa ee Iiraan lagula soo rogay, taas oo qarka markaasi ay u saarneed inay meel mar noqoto. Sidoo kale qodobo kale oo xiise leh ayaan tabi doonaa. Mid iyo laba horta marka oreysa aan fiiriyo. Sida muuqata, Israa'iil ayaa 100 qof ku dhawaad dishay. Israa'iil ayaa sii wada gumaadkii ugu dambeeyey iyo weeraradii ugu ba'naa, ayadoo marmar ka dambaysa ay u eg tahay arrintani mid marmar ka dambaysa sii xumaanaysa ayaa layidhi. Si kastaba noqotee, iyadoo oo lagu tilmaamay in ay dowladda dalka si markaasi nidaamka Israa'iil ay weli ay lasii kulmayso cadaadis uga imaanaya dunida, ayaa haddana waxa ay sii wadaa barakicinta dadka. Wasiiradeeda ayaa ku hanjabaya inay dadka reer Falastiin sii cagta sii mari doonaan, dhibaato aada u xooganna ay gebi ahaanba ay sii qaadi doonaan, waa sida hadalka loo dhigay. Sidoo kalena dabashana qiimaha badan waxaana idiin hayaa wadamada caalamka Islaamka oo cadhaysan, oo weliba cadhadoodu ay meeshii ugu xumeed ay marayso, oo aan idiin hayo waa xog la yaab leh. Barnaamijkeena warwarayn ayaana idinku haya, waana arrin aan indhaweyta la sugaynin in ay cadhada. Waxaan ka hadlayaa waa cadho diblomaasiyadeed oo umala ah oo jiq yihiin, taasoo keeni karta inay dagaal isku bedesho. Maxaa lagu loo cadhaysan yahayna? Waxaa weeye waa qodobadii la bedelay, qoraalkii la bedelay, sida fiican ilaa iyo shalay uga hadlanay, laakiinse haddeerto waa wadamadii kale ayaa kusoo biiray. Weli waxaa la ogaaday in ay si umal leh u aamusan yihiin. Ee horta Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuusan gebi ahaanba taabagal ahayn, meel marna uusan ahayn qaraarka cunaqabataynta ee Iiraan lagu soo rogay. Halkaa waxaa ku caddaatay, sidaan horeyba aan idinku sheegay, Soomaaliya ayaa ku ceebowday. Wadamadan kale miyay ku ceeboweyn? Maya, sideedan wadan ee kale kumay ceeboobin, sababtoo awalba ayagu col bay ahaayeen iyo Iiraan. Laakiin waddanka keliya ku ceeboobay ee caalamka Islaamka magaciisa watay ee arrinta raacay waa Soomaaliya. Sababta ku ceeboobay aan kuu sheegayaa: waddan xulufo reer galbeedka laha Soomaaliya maaha. Xulufo lama lihin, inama ma ilaaliyaan Soomaaliya, ma caawiyaan Soomaaliya, dowladnimadooda ma taageeraan. Waxyaalahan yarar ee u tuurtuuraan dee dalalkaas oo dhan baa lagu qasaa. Laakiinse wax la yidhahdo maanta waa la odhan karo waa waxaa la nahnay sida Kenya oo kalena ama sida Ethiopia oo kale loo ilaalshado ma nihin. Sabab marka ay Soomaaliya u taageerto ma jira. Ta kale, Soomaaliya waxay bari furtay oo ka baxday shirkii lagu soo gebagabeeyey Dooxa, ayadoo toddobaad ka hor Dooxa lagu soo shiray oo caalamka Islaamka shirkii ugu weynaa, ugu qiimaha badnaa ku qabsadeen ee taariikhdaba taariikhdooda soo mara wadamada caalamka Islaamka 57dan dalba. Waa taariikhda shirkii ugu qiimaha badnaa baa lagu tilmaamay tan iyo 1900. Dadka qaarkood ayaa yidhahdaa shirkii ugu horreeyey Rabaad buu la mid ahaa, balse Ruushka ayaa wuxuu la wareegay madaxtinimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kadibna ninka rugcadaaga ee dowladda Russia u qaabilsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ergeygooda muddada dheer, waxaa leedahay Vasily Nebenzia, ayaa furitaankii ugu horreeyey sheegay horta marka u horeysa Qaramada Midoobay wax cunaqbatayn la yidhahdo Iiraan horta ma fuulayso ayuu yidhi, mana aqoonsanin ayuu yidhi gebi ahaanba, mana meel marna ma noqonayso. Waayahay, waxaad u baahan tahay sharciyan in arrintaa lagugu fasiro, laakiin tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa jiray bishii afraad, bishii sagaalaad ee 2024kii waxaa dhacay qaraar Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay cunaqabatain xabad joojin ah oo la meelmariyey baa jiray. Ma maqasha? Waad xasuusataa, si wacan u xasuuso. Bishii sagaalaad inay ahayd baan u malaynaya. Qaraarkii caanka ahaa dowladda Maraykanku veto may saarin. Qaraarku wuxuu dhigayay in dadka haystana la sii daayo, gargaarkana la furo, xabajoojina la sameeyo. Kadibna dhammaan wadamado dhan baa u codeeyey. Maraykankuna codkii dibada qeexeed muusa saarin, laakiin Maraykanku muxuu ku sameeyey? Wuu shaashay. Waa arrin kale oo wadamada veto powerka ay leeyihiin. Shaashaynta waxaa la yidhahdaa qaraar aadan ishortaagin marka uu soo baxo ayaad dhahaysaa ma shaqeynayo. Marka waad shaasheenaysaa, sidaa daraaddeed khasam ah in la meel mariyo. Ruushka marka taasoo kale uu sameeyey, Maraykanka ayaa dhaweyta sameeyey. This is waxa weeye what goes around come around bay ahayd, may odhan jireen. Wixii adigu aad samaysada kugu soo noqdaan oo kale weeyaan. Manana Maraykanku arrinta markuu qaraarkaa diiday ee uu gebi ahaanba uu meel mariyey, sidii oo kale ayaa Ruushku uu yeelay. Dowladda Ruushka waxay tiri horta marka horeysa ma jirto inaanu aqoonsan nahay qaraarka Golaha Ammaanka ee Snapback waxaan loogu yeedhay bir. Sidoo kale waxay yidhahdeen waxa la yidhahda snapback sharciga maaha ayuu yidhi. Snapback waxa weeye waa wax uun erey bixin lagu sameeyey magaalada Vienna 2015-kii, oo ahayd Iiraan in haddii aad qaraar haddaad jabisaan heshiiska layidhi Iiraanay, haddaad jabisaan heshiiska waxaa laydinku sameynaya cunaqabataynta ayaa laydinku soo celinaya. Laakiin jabintaas inaad jabisay ayaa sheegaya. Waxaa ku caddayd in ay quwadihii meesha heshiiska qaybta ka ahaa oo dhan wada qiraan. Halkaas Ruushka markaa ka soo gala. Markaa Shiinaha iyo Ruushka oo snap oo qeyb ka ahaa JCPOA, heshiiska Joint Comprehensive Plan of Action baa loo jiray, qayb ka ahaa, dee lagama talagelin. Taladiina markay soo jeediyeenna waa laga diiday oo yidhahdeen, "War muddo 6 biloodana siiya, annagaa bal arrinta eegayna." Waa laga diiday, soo maaha? Sidaa daraaddeed qayb kama nihin bay yidhahdeen. Sidaa sharciga maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad haddaba, usan arrintan aysan wax saameynaysan Iiraan ugu yeelanayn baan kuu sheegaya. Wadamadan cunaqabataynta yidhi snapback baan idin saarna, awalba cunaqabatayn bay Iiraan ku hayeen. Maraykanku horta 2018-kii waatuu ka baxay, horta waatuu cunaqabataynta kusoo rogay. Markii Maraykanku cunaqabataynta si fardiga ugu soo rogay xilligii hore, madaxweyneedka hore Donald Trump, wadamadana way daba kaceen. Iiraan ilaa iyo 2018-kii wadamadan reer Yurub oo dhan waxba kamay helayn, waxbana may dhoofinayn, sababtoo ah Maraykankaa yidhi wadankii la ganacsado cunaqabatayn baa saaray. Marka si dadban buu Maraykanku, mar haddaad maqasho Maraykanka waddan cunaqabatayn saaray, waa laba shay bay u hergashaa. Kow, horta shirkadaha Maraykanka oo dhan baa mamnuuc ka ah in lala shaqaysto waddanka. Labana, shirkad kastoo Maraykan cilaaqaad la leh ama ganacsi la leh ama alaab keenta ama wax ka doonaysa mustaqbalka ama sharci ka rabta ama laysan ka doonaysa ayay ku khasban inay taa samayso, sababtoo ah hadhowto marka shirkadaasi hadday la shaqaysanaysay marka hore oo Maraykanka ood kadibna waddan Maraykanku cunaqabatayn saaray la shaqaysato, automatic bay u waayeysaa wixii Maraykan lahayd. Maraykan iyo Iiraanna mar walba suuqee weyn dadka Maraykanka weyn, especially wadamada reer Yurub ka Maraykanka ku xidhan yihiin. Haddaba u fiirso, Iiraan yaa shidaalkeeda iibsada? Shirkado yaroo Imaaraadka degan baa iibiya, Turkiga kuwa degan. Markaa dhammaantood wada fiirisana, hal mid oo ka mid a reer galbeedka cilaaqaad lama leh. Waa waxay Asiaasi ka shaqaystaan iyo Afrikada ah bay ka shaqaystaan. Shidaalka Iiraanna dhulkaasaa la geeyaa. Ta labaad waxa weeye arrintani ay dhalisay ama Vassily Nebenzia wuxuu yidhi horta annaga, wuxuu yidhi yaana lagu yidhi biyo ayaa qarqarsi lagu cabaa. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi wadamada doonaya arrintan baa ugu daran. Marka wuxuu yidhi wadamada doonaya inay nuclearka Iiraan ay horumariyaan fursad bay haystaan, oo macnaheedu ay tahay waddan kasta oo bilateral, fardi fardi u doonaya inuu Iiraan hubkeeda nuclearka ola shaqeeyo, fursad buu haystaa. Isagaa iska hadlaya. Marka waa handadaad arrintaasi. Ruushku marka ereygan maxay u isticmaaleen bay kula tahay? There is no free lunch. Intee jeer ga maqasha qada bilaasha ma jirto. Ruushka hadda waa lagu dhuujinayaa, soo maha? Waxaa ku socda abaabul. Copenhagen ba hadda aan ka warramaynay oo loogu shiray. Dagaal baa loogu hanjabaya, cunaqabatayn baa loogu hanjabaya. Tomahawk ayaa Maraykanka ku yidhi gantaale waa bixinana. Ayaguna waxaa weeye qaniye qaniya kaa fujisa, tit for tat baa la yidhahdaa. Luqadda waxaa lagu yaqaanaa diblomaasiyadda tit for tat baa loo yaqaana, waa midi midi ku taag. Sidaa daraaddeed waxay heleen meelay dabada maroojiyaan iyaguna dalalka reer galbeedka. Wuxuu markaa si dadban u sheegay Ruushku inuu hub nuclear u sameynayo Iiraan. Waa khudbadda golaha guud ee Qaramada Midoobay ka jeedi. Madaxtinimadana yaa leh? Ruushkaa leh. Wuxuu intaa ku daray inay jiraan sidoo kale wadamo kale oo gardarrada aan ka gaban, waxaana ka mid a Britain, France iyo waddanka German. Wuxuu leeyahay, wuu qarinaya, wuxuu leeyahay idinku mar walba waxaad iska daba socotaan Maraykanka iyo gardarrada Maraykankaad iska daba socotaan. Dalkii Marookana waxaa ka taagan kacdoon. Morocco oo nin uu haysto nidaamka nisaamniyada heshiis lah ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof la xidhiidha baa isku soo baxay. 400 oo qof ayaa la xidhiidhay, boqolaal qof way dhaawacmeen. Xaaladiisuna waa baraka male. Arrintu markii hore waxay ku bilaabatay si loo arki karayay mid ka duwan siyaasad oo arrin la xidhiidha isbedel lagu sameeyey ama arrimo caafimaadka waddanka ayay la xidhiidhay, laakiin sadarta waxay egteen xarkaa goosatay. Waxaan idiin hayaa warar kale oo isdaba socda oo ka mid tahay Maraykanka oo isaguna doonaya inuu isbadbaadiyo iyo qir iyo qir aadka.